Heli hadduu Muuse igaga shubtay maalintaas idin heli doontaane, iska daaya magacyadana badbedelanaysan ororodka hartiyow. Calm down, cool down. Khaatimadaad yaridna waad haysataa ee ku mashquul. Iyadana wal khaatimo doonaynin mise dimuqraadiyadda Somaliland ku mashquushaan baad doonaysa? Khaatimo waa taal kaa Lascano taala nida masaajidka ceerta ka daaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, calaykum asalaam.
Aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Haye, xisbiga saddexaad ee dalku yuu noqonayaa bay kula tahay?
Waxaan aaminsanahay xisbiga saddexaad inuu Kulmiya dib usoo noqonayo.
Waayo, sababee?
Sababeeye, gobolka Hargeysa iyo Burco iyo goboladan galbeedka inuu wax ka helo, waa xisbi xaakim. Marka waxaan aaminsanahay inuu intaba wax ka helayo. Marka uu ka saddexaad inuu isagu noqonayaan aaminsanay.
Waayo, waxaa tii gobolka Maroodi Jeex waxbuu ka helayaa, gobolka Togdheerna, oo gobolka Togdheer marka uu Wadani iyo Kaah codkiisa kala qaato, intuu ka helaya xaggee ka imanaysaa ee Kaah iyo kasoo hadhaysa Wadani?
Dee cid buu wataa kolley, waa dee ku jiraa markaa dirada way dhex yaayaan helayaan.
Waan gartay. Sanaag wax ma ka helayaa?
Sanaag ma badna, laakiin wuu ka helayaa, gacanta gelinayaan dee waa.
Marka waxaad leedahay
Dadaalayaan oo cid walba meel walba cid baa u joogta dee guulwadayaalaha.
Marka waxaad leedahay xisbiga saddexaad cid meesha ka saaraysaa ma jirto Kulmiye.
Waxaan aaminsanaya inuu sababtoo ka yaalaan ka usoo dhowey waa isaga un.
Waay, aragtidaada waad ku mahadsanta. Haya, waayahay, ninkaasina aragtidiisii buu dhiibtay. Wuxuu yidhi xisbiga saddexaad ee Kulmiyaa soo noqonaya oo qeybka ah. Qadka telefoonka si toos uu idinku furaya meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegeysanaysaan. Feel free to join us. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam, soo dhawow. Waa gobolka, qof walba gobolkaad kasoo hadlaysay isii sheeg, aragtidaadaan ku qiyaasay.
Waxaan ka soo hadlayaa Maroodi Hargeysa.
Haye, gobolka magaalada Hargeysa ee xisbiga saddexaad yaad is leedahay wuu gelayaa marka Waddan iyo Kaa laga imaado?
Xisbiga saddexaad waxaan is leeyahay waa Kulmiye.
Waayo?
Waxa weeye horta labadaa xisbi ee iscadeeyey ee dee Wadan iyo isbahaysiga mooyaane, UCID isagu maanta dee mujtamac badan ma haysto oo waa la fahmay. Lixda kale ee urur ee imika jirana lixdaba waxaan aaminsanahay inuu lix uu Muuse uu soo samaystay ama Kulmiya samaystay oo loogu talagalay inay codka reerkiisa uu nin waliba jifadiisaasuna codkiisa inuu la fadhiisto oo aanay mucaaradka caawinin oo aanay magaranaysaa xoojinin loogu talagalay oo loo qaabeeyey. Oo markaad eegto Cabdilaahi Darawal waxa loogu talagalay inuu Arab codkiisa halkaa ay magaranaysaa ku khasaareeyo, inaa Samato codka Samaroon uu halkaa ku khasaareeyo, waayo mid quro gobolkiisa mooyaane iyo ama reerkiisa halku degan yahay mooyaane meel kale ka ololeynaya ma jirayo ina Xaashi mooyaane. Ururadaa kaloo dhani waxa weeye reerkooda iyo jifadoodunbaa loogu talagalay inta ku mucaaradka ah ee dee xisbi xaakimka kasoo horjeedaa inay magaranaysaa codkooda la degto oo ay halkaa kontaraad ku qaateen dee iyo lacag ay magaranaysaa. Anigu sidaan aaminsanahay loogu talagalay inay codkaa culayska ka dhimaan, waayo dee waxa weeye kuwii Habarawal waa kuwii ku biiray Kulmiye, kuwii kalena waa lasoo reebay oo reerihii kalena waa loo qaabeeyey oo waxaa la yidhi halkaa codadkaas dee cod kale adigu wax ka doonan baa lagu yidhi nin walba.
Adu marka waxaad leedahay ururada kale waay.
inta reerkiina Markaa si loo Sidaasaan
May maqle? Marka waxaad leedahay tafaasiir fara badan looma baahna, ururada Muusa soo diray, maadaama Muuse soo diray wuxuu yidhi deegaamadooda ku hadha, sidaas adigu hadalka u dhigayso, deegaamadiina codka iga deegaamadiina ka reeba codadka. Marka xisbiga saddexaad waxaa gelayaa ninkii soo dirsaday oo ah Kulmiye.
Ayuunbay u shaqaynayaanoo waxa weeye
Way, aragtidaada waan kugu ixtiraamayna.
Siduu usoo bixi lahaa.
Aragtidaada waan kugu ixtiraamayna. Waay, waa good.
Waay, share gareeya idaacadda, qoladiina TikTok ka daawanaysa iyo qoladiina qaybtan kale ka daawanaysa, dhinac kasta oo idaacaddu idinka socoto share gareeya. Qolooyinkiinan inta badan dalbanaya idaacadda inay xaggan iyadana laga shido, labada dhinacba ka baxdo, idina share gareeya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa gobolkee?
Anigu waxaan kasoo hadlayaa Germany, laakiin waxaan doonaya inaan saadaasheeda ka dhigto oo aan dee la socday barnaamijka.
Jarmal maad dhalanay, gobolkeed u dhalatay? Gobolkaad u dhalatay baan doonaya.
Anigu?
Ha.
Anigu waxaan u dhashay adoo Maroodi Jeex.
Haye, soo dhawow. Aragtidaada ku salaysan Wadani iyo Kaah markay soo baxaan, booska saddexaad yaa gelaya?
Anigu markaan saadaaliyo, waxay la tahay inuu soo noqonayo xisbiga Lumiye. Waxaana ku sababeynayaa laba sababood midkood.
Haye.
Waa ta koowaad, maadaama haysto dhaqaale, dee marka la campaign garaynayana dhaqaaluhu waa furayaasha koowaad, xisbigaas weli dhaqaale uu haystaa. Waa ta labaade, dhaliil ka timi dhinaca kale xisbiyada kale. Xisbiyada kale aad moodid inaanay doonaynba inay soo noqdaan oo ama ay soo baxaan ay meel cidhiirsadaan. Marka laga tago labadan xisbiyeed ee iyagu cad inay soo baxayaan, Kaah iyo Wadani, dhaliilo ka imanaya xisbiyada kalena uu ka faa'iideysanaya. Labadaa qodob baan ku sababeynaya.
Waay, pointiga uga kaleer. Booskii saddexaad waxay leeyihin dadweynuhu waa Wadani. Aad iyo aad buu mahadsanyay, pointigiisaas waa kaleer. Qof walba aragtidaada oo qeexan oo xikmadaysan baan ayaan deydiyay, adoon cidna aflagaadiyey. Salaamu calaykum. Aad baan kaaga qaaday, soo dhawow. Yaad is leedahay xisbiga saddexaad wuu gelayaa marka Wadaniya Kaah laga Sababee?
Waa Kulmiyaa gelaya. Kulmiyaa gelaya xisbiga saddexaad ee qaranku.
Haye, waa gobolkee?
Waa caaqil, waa dadkaad caaqilka, waa dhakhtarkii reer Buraaye.
Ha, Burco, soo dhawow. Haye.
Waa xisbiga saddexaad Kulmiyuu noqonayaa, sidii Udub u dhiman maayo.
Sababee?
Waad garan.
Haye.
Sababta waxa weeye, waa lambar 1, waa xisbal xaakimkii.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Lambarka labaad waxa uu helayaa Sacad Muusena inbuu ka helayaa, Habar Jeclana inbuu kaxaysanayaa, inanka inbaa meesha maraya. Ma garat? Meelihii kale Somalilandna waxbaa uu ka kaxaysanaya. Xusbiga saddexaad wuxuu noqonayaa xusbiga qaaranka, Kulmiyuu noqonaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointiga waa kaleer. Waa xisbal xaakim buu yidhi, xoogay dhaqaala waa haystaa, markaa ka saddexaad wuxuu noqonayaa xisbiga Kulmiye. Waay, qadka telefoonku waa idiin furay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, ha.
Liba, waan ku salaamaya horta.
Waan kaa qaaday. Xisbiga saddexaad ee dalku yuu noqonayaa?
Anigu horta waxaan ahay nin Habar Jeclaa baan ahay. Soo bokora biciido ah, maxaa dhahdaa, riidla reer Garadaga.
Waan gartay. Xisbiga saddexaad ee dalku yuu noqonayaa baad is leedahay?
Xisbiga koowaad oo soo baxaya horta waa Wadani.
Maan ku weydiin koowaad iyo labaad, laakiin xisbiga saddexaad baynu
target. Labaadna waa Ka.
Labadaa waynu aragnaa, waa obviously.
Dadkan le Kulmiya soo baxaya, Kulmiya ma soo baxayo.
Yaa soo baxaya saddexaad?
Kulmiya wuu dhacaya.
Su-aasha aan ku weydiiyey, saddexaad yaa soo gelaya? Waxa dhacaya kumaan weydiin.
Saddexaad waxaa soo gelaya Axmed Ismaaciil Samatar.
Sababee?
Wuxuu kusoo gelayaa Axmed Ismaaciil Samatar, horta gobolka Awdal wuu haystaa.
Waay.
Hargeysana wuu kasoo baxayaa.
Haye.
Isaaqa inta kalena xoogaa coda wuu ka helayaa.
Haye.
Sababaad garan.
Haye.
Jaarisku haysto Axmed Ismaaciil Samatar Kulmiye ma haysto.
Waay, muxuu markaa campaign, dhaqaale, orod, socsocod, wixii shaxshaxdi meeday lagu soo baxayay?
Kuma?
Dayna Samatar. Ila eeg, dadka imika hadlaya waxay ku yidhahdeen, eeg, anu cidna uma diidanin, laakiin falanqayntii baa meesha taallaa. Qaarka imika hadlaya waxay dhahdeen waa xisbiga saddexaad wuxuu noqonaya xisbal xaakimka Kulmiye because dhaqaalo haystaa. Adna waxaa tiri ina Samatar baa soo gelaya. Ina Samatar dhaqaale iyo shaxshax miyuu la yimi weli?
Way, khadkuu ka go-ay. Kaasna Hilaac buu yidhi ayaa soo baxaya saddexaad oo Kulmiyo uu ka tuuray ninkaa Musaaba kale bixiyo.
Alo, asalaamu calaykum.
Cidna uma diidani, lakin waxaan jeclay qofka falanqayntiisa inuu meel dhigo. Marka Hilaac uma diidani, Kulmiyo uma diidani, Cali uma diidani. In fact, haddaan mid ridayaan anigu awoodo, Kulmiyaa ridi lahaa labada qodobba oo cid kalaan soo gelin lahaa, laakiin dee waaqac baa jira, reality baa jirta, waxyaala badan baa iska jira. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Liban, walaal ku salaam.
Waan kaa qaaday. Xisbiga saddexaad ee dalka iyuu noqonayaa baad is leedahay marka laga tago Wadan iyo Kaah?
Walaal, Wadani iyo Kaah oo 1 iyo 2 iyo marka laga reebo, aniga waxay la tahay Kulmiye.
Waayo, sababee?
Walaal, waxaan ku sabaynayaa hortu Maroodi dee gobolada dhammaantood, Maroodi Jeex iyo Burco iyo marka gobolada la wada eego, dhinaca Kaahin oo laga yaabo inuu codod ka keeno, maxay ahayday, bari ka keeno iyo Samaale iyo nimankaasaan filayaa inay iyagu doonayaan inay dee Muuse aanay ku halayn oo dee iyagu ay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo ayagu ururkood dee xisbigoodii lasoo baxaan.
Waan fahmay.
Dhaqaalihii dowladda iyo dhaqaalihii dowladdana ay dee fangaraynayaan oo ay ku doonayaan xisbigooda. Marka iminka awoodaba waxay isugu geynayaan bal si aanay saaxadda aan uga bixin xisbigu ya ay u soo celin lahaayeen, meel kaleba ma haweysanayaan moogta iminka.
Si fiican.
Marka taasi awoodda isugu geynayaan, marka xaggaasi awoodda isugu geynayaan sidaan maxay ahayday aniga ila tahay.
Marka waxaad leedahay markaa ururada kale janis ma haystaan ee waxaa markay Wadan iyo Kaah soo baxaan, xisbiga saddexaad wuxuu noqonayaa saddex xisbi qaran: Wadani, Kaah iyo Kulmiye.
Igu socdo.
Saddexda xisbi qaran markaa waxay noqonayaan Wadani, Kaah iyo Kulmiye.
Iyo Kulmiye, saddex ay noqonayaan saddexaas.
Nimanka kale waaye, nimanka kale
xisbi xaakimkii buu noqonaya.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantay, pointiga waa kaleer.
Haye, caaqil.
Waayahay. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, barnaamijku waa la socdo. Aniga aragtideeda Kulmiyaa ka saddexaad noqonaya.
Sababee?
Ya.
Sababtuna?
Sababtu waxa weeyaan gobol walba waxa laga rabaa 20%, ma garat?
Haye.
20%na Kulmiyo inuu meel walba 20% uu ka helayo, de waa iska cadday, taan been la sheegay.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsanta. Waxaa la helayaa bilo 20% Kulmiyo, xisbulxaakinana 20% kama waayayo dalka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Maroodi Jeex.
Waay, numberka idaacadda xagga sare ku yaalaa, xagga sarena waan ku qoray labada group ee daawanayaba, xagga hoosena waa laydiin soo dhigaya. Dadweynahan waxaan leeyahay halkaa ugu share gareeya, halkana ugu share gareeya nambarka idaacadda qofkii doonaya inuu kasoo qayb galo. Maroodi Jeex, soo dhawow. Xisbiga saddexaad ee dalku yuu noqonayaa marka Kaah iyo Wadani laga yimaado?
Xisbiga saddexaad si fudud markaan kuusoo jawaabo waa Kulmiye. Waxaana kuu sababaynayaa markaad imika doorashada labada xusbi ay sheerinayaa waa xusbiga Wadani iyo Kulmiye. Marka xusbiga Kulmiye jamhuur buu haystaa, mar walba waa qasab bay ku tahay inuu xusbigaas soo baxa, Kulmiye ka saddexaad noqdo.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaagu waa kaleer. Waayo, ninkaasina wuxuu yihi Kulmiya xisbiga saddexaad noqonaya. Halo, asalaamu calaykum.
Liban, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Iyuu noqonayaa baad is leedahay xisbiga saddexaad ee dalku?
Marka hore aan kuu sheegay waa nimanka caaqilka u tahay. Caaqil, soo dhowow.
Soo dhawow. Imika caaqilkii Somaliland baan xataa u dalacay, kii jufada waan ka tegay. Soo dhawow, waan salaamaya.
Waa saxe, saddex ma kii Somaliland ka noqota caaqil?
Waa kii ahna baana ahna caaqilka G36, ahna caaqilka Somaliland. Mas-uuliyad bay iga saaran dhalinyarada iyo shacbiga Somaliland oo dhan iminka oo lawaan dalacay.
Ahla wasahlan, waa dhalinyaradii gobolka Maroodi Jeex.